Xildhibaan Nuur Rayaale Khayre oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta mudanayaasha golaha guurtida hortooda ka cadeeyey in ay jabhadi ay ka abuurantay gobolka Awdal, islamarkaasina ay jabhadaasi timiday wakhti uu madaxweynaha Somaliland ka qayb qaadanayay qalinjabinta jaamacadda Camuud. Xildhibaan Nuur Rayaale Khayre ayaa sidoo kale waxa uu xukuumadda ugu baaqay in jabhadaasi wax laga qabto oo uu sheegay inay qaar u xidhan yihiin.
Waxaan ka yimid gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaa jira dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaa waxaa ka mid a waa kii madaxweynuhuna u yimiday ola jabhad oo la keenay. Jabhaddii waxbaanu ka qabannay, waananu ka kaxaynay meeshii. Maaragtaa, welina xanafteedii may hadhin, qaar baa xidhan baa la leeyahay intaan anu ka soo maqnaa. Markaa sida kale nabad bay u ahayd, laakiin xaggaa maaragtaa galbeedka iyay waxad iyo jeer ka imanayaan. In tallaabo laga qaadaa fiican. Gobolka Awdal siyaasaddiisa waxbaa yacni dalkay wax yeelaysaa, dadka qaarkii wuxuu wado waa in wax laga qabtaa. Anu intaan ogahay waa intaa.
Hadalka xildhibaanka ayaa imaanaya kadib markii saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama loo xidhay tuhun ku aadan jabhadaasi.